Su-aasha aad weydiisay, ahamiyadda ay leedahay maxkamadda sare oo ciidamada qalabka sida Puntland, waxaa ugu horeeya horta marka ugu horeysa waa amniga iyo dastuurka iyo cadaaladda. Waxaanu runtii jecelnahay inay noqoto maxkamaddu horta marka ugu horeysa waa dastuuri weeye. Waa maxkamad dastuuri ah oo baarlamaanka Puntland iyo xukuumadda Puntland iyo shacabka Puntlandba ay raalli ka yihiin. Madaxweynaha Puntlandna si gaar ah oo runtii sharaf leh oo Ilaahay baa mahadle aan uga mahadcelinayno hay-ad ahaan, garsoor ahaan, uu awood u saaray inuu uga sameeyo dad ahamiyad u leh oo u leh, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aqoon oo u leh dastuuri ahaan iyo inay hoggaamiyaan dad muxuu ahayto munaasib ah. Marka shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah sida dembiyada culus oo kale oo dalkeenna ka dhaca, oo ay ugu horrayso argagixisadu, ay haddii Ilaahay kuu roon yahay muqaadaraadka kala duwan, waa waxyaalaha loo idmaday oo ay khaaska u haysato. Arrimaha ciidamada oo sida muxuu ahayto arrimaha ciidamada oo xadgudubka ah, qof baa wuxuu samaynahayaa ciidan ama sheeganaya ama ciidanba ah xadgudub weyn oo ama shareecada Islaamka ku ah qadaf weyn ama dastuurka Puntland u yaalla qadaf weyn ah. Marka waa waxyaalaha maxkamadda u khaaska ah oo ay ka shaqayso.
Waaya, shaqada dhowaan baa xilka lagu soo magacaabay maxkamaddan, maxaa is leedahay waa ka bedelaysaa, maxaase kuu muuqda?
Horta waa run oo qofka bini'aadanka ah markii lasoo magacaabo, xilka loo soo magacaabo, caqabado badan baa ka hor yimaada. Runtii waxaa aniga la isoo magacaabay xilli dhow oo madaxweynaha Puntland uu isoo magacaabay iyo garsoor badan oo ila soo magacaabay, maadaama uu mar labaad misana garsoorkii Puntland oo dhan oo ciidamada qalabka sida gobollada Puntland oo dhan dhammaan la isku shaandheeyey oo la kala bedelay. Marka waxaan rajaynaynaa isbeddelkaas yimid oo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ku soo siyaaday inaan wax badan ka bedeli doono xag cadaaladeed iyo xag shaqaba.
Waaya, dhowaan madaxweynaha Puntland wuxuu ka dhawaajiyey in ciidanka ama dowladdu gacanta ay ku dhigtay afar sarkaal oo ka tirsanaa maxkamadda, laguna soo eedeeyay arrimo musuq maasuq. Arrimahaas maxaa kala socotaa, taasna ay keentay in shaqadan adiga lagu soo magacaabo oo aad ku timid awooddeeda?
Runtii saraakiishan hadda aad meediyaha ku jirta oo laleeyahay musuq maasuq iyo waxay galeen iyo muxuu ahay haddii Ilaahay kuu roon yahay sheeyaal sharciga ku xadgudub ku ah, way jidhaa inay dhacday oo waa saraakiil ka tirsan maxkamadda sare oo ciidamada qalabka sida. Runtiina waxaan jecelnahay sida dastuurka waafaqsan iyo sharciga inaannu gungaarkeeda aanu la wadaagno dadweynaha iyo dowladda Puntland.
Muxuu markaan yahay sharciga qabanaya in qof ka tirsan maxkamadda sare arrimahaasoo kale lagu helo? Maxaa la waafajinaya, gaar ahaan maxkamadda oo xukunkeeda ay leedahay?
Lagama hordhici karo oo hadda inaan ka hordhaco ma rabo. Waxay leedahay baaris bay leedahay, hay-adaha baarista baa gacanta ku haya. Insha Allah markay soo gebagabeeyaan gungaarkana markaasaan ogaan karnaa, waan soo baasfin karnaa.
Ugu dambeyntii guddoomiye, dhinaca maxaabiista oo kale, garmaqalka maxkamadaha oo kale ee ciidamada, arrimaha u xiran Al-Shabaab oo kale, maadaama shaqadaa ku cusub tahay hadda, maxaa kaaga qorshaysan oo kuurgalkooda iyo xaaladda ka warqabkooda iyo qaabka u shaqeeyaan maxkamadaha kale ee adiga ku hoos yimaada?
Runtii waa hadal muhiim ah hadalka aad weydiisay. Maxaabiista Puntland ku xiran oo u xiran maxkamadda ciidamada qalabka sida Puntland waxay rabaan cadaalad, waxay rabaan xukun. Qofku labuu ka kooban yahay: inuu helo xukun sharci ah oo rismi ah oo uusan madmadow ku jirin iyo xornimadiisii oo lagu soo celiyo. Horta marka ugu horraysa qofka bini'aadanka ahu labadaa shay waa inuu mid helaa. Runtii waxaa aniga iga horreeyey maxaabiis badan oo ku jidha jeelasha oo saraakiisha iga horraysay ay maaragtay aad uga shaqaynahayeen oo ay kala xukunkoodii soo kala gudgudbiyeen. Wixii hadda ay nagu soo wareejiyeenna gacantaannu ku haynaa oo garsoorka cusub baa gacanta ku haya. Inkasta oo xanuunkii dalka dee ku habsaday oo runtii uu dibdhac badan keenay oo maaragtay aan laysu tegi karin oon maxaabiista laysu keeni karinin, insha Allah waxaan rabnaa si weyn inaan wax uga bedelno. Qorshaha hadda ii yaalla waana ka bedela, gacantana waan ku hayaa.
Xabsiyada oo kale tacadiye ayaa ka jira maxaabiista lagula kulma, iyada maxaa kaaga qorshaysan?
Runtii way dhici kartaa Xabsiyada tacaddi inuu ka dhacahayo oo maaragtay xadgudub badan uu ka dhacahayo, waxaa nooga qorshaysan qof walbaba tacaddigaas uu geystay marna inaan looga harin sidii horey u dhici jidhay, ama qof qof intuu ku xadgudba inuu la yidhaahdo waxba kama jiraan iyo waa muxuu ahay haddii Ilaahay kuu roon yahay waa la waayey. Oo dowladda Puntland waxay hadda u soo jeensatay dhammaanteed, markaan kuu sheego, cadaalad iyo waxqabad iyo horumar bay u soo jeensatay oo madaxweynuhu ku hogaaminayo. Waxaa nooga qorshaysan qofkii xadgudub ku sameeya, tacadiye ku sameeya maxaabiista Puntland oo ku sameeya shaati ciidan inuu la kulmi doono ciqaabta ku habboon.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.